Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Alxamdu lilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayay, waa mar kale iyo xiisadeennii suugaanta iyo fasalada afraad. Waxaan maanta qaadan doonaa, haddii Allaha awoodali inoo idmo, geeraar ku saabsan fardaha. Wuxuu ka mid yahay qeybta maansada casharadeenii fasalka afraad. Inta aynaan caadiyan gudagelin, waxaan idinku celinayaa hordhaceennii aynu isugu sheegi jirnay qeyb wal oo ka mida qeybaha maansada waxaa ardayga looga baahan yahay ee muhiimka ah si uu casharkani u noqdo mid isagana uu wax ka faa'iido, casharkan su-aal wal oo kaga timaadana uu kaga jawaabi karo. Afartaa qodob waxaa kow ka ah inuu ardaygu yaqaano, waa marka la isku wada daro qeybaha maansada oo dhan. Qeyb kastoo maansada ka mid a markaad dhiganayso, waxaa muhiima kow inaad taqaano hal abuurkii maansadaa curiyey magaciisa oo saddexan. Laba, inaad taqaano ujeeddadii maansadaa ama tixdaa loo tiriyey, waayo tix kastaaba ujeedday leedahay. Saddex, inaad taqaano tuducyo kasta oo isku xidhan oo tixdaa ka midihi macnaha gaarka ah ee ay gudbinayaan. Markaasaa leeyahay, waxaan u jeedaa hadda geeraarkan ayn dhigan doono, mar faraska uu ammaanaya gabyaagu orodkiisu ka warrami doonaa, mar midabkiisu ka warrami doonaa, mar macaamilkiisu ka warrami doonaa, mar adkeysigiisu ka warrami doonaa. Marka qayb kastoo tixda ka mida, tuducyo kasta oo isku xidhan ama meerisyo kasta oo isku xidhan waxay leeyihiin macno gaara. Waa inaad macnahana taqaanaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa inaad taqaanaa maansada ereyada cusub ee ku jira. Ereyo badan baan arki doonaa oo tixaha ku jira oo ereyo hore xilli hore loo isticmaali jiray, kuwaana inaad taqaano. Hadhow toole haddii lagu dhaha ereyadan macnahooda keen, la qabee ama sharax, inaad garan karto. Intaasi waa hordhaca ku saabsan qeybaha maansada. Intaynan u gelin geeraarka laftiisa, aan waxoogaa kooban ka sharaxno casharkaan dhiganaynaa waa geeraar. Geeraarku muxuu gabayga kaga duwanaa? Kow, geeraarku wuxuu gabayga kaga duwan yahay miisaanka geeraarku wuxuu u dhexeeyaa oo tuduc kasta miisaankiisu wuxuu noqdaa 8 ilaa 12 shaqal inta udhexaysa, halkuu gabaygu ka noqdo 18 ilaa 22 shaqal. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, geeraarku wuxuu u qormaa hab dhismo gaabanahoo waxaa aragtaan inuu kani ishoos yaallo, halka gabaygu uu iska dhinac galo. Inuu sidan gaaban u qormana waxaa kow ka ah miisaankiisa gaaban. Geeraarku waa haldhudleh ama wuu haldhacaa, halka gabaygu laba dhudle, saddex dhudle iyo ugu badnaan afar dhudle ka yahay. Waa geeraarkan iyo wuxuu kaga duwan yahay qeybaha kale ee maansada, oo qeyb kastoo maansada ka midiiba waxay leedahay qaab dhismeed u gaara. Aynu nimaadna geeraarkan iyo ciddii tirisay iyo ujeeddada. Geeraarkan waxaa tiriyay, Allaha u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidku wuxuu dhashay, sida la sheego, 1856-kii. Buugaagta qaarna waxay qoraan 1862-kii. Mid saxa Ilaahay baynagoog. Wuxuu ku dhashay ceel la yidhaahdo Sacma Deeqo oo 27 kilomitir Buuhoodle ka xiga xagga bari. Aabihii Cabdulle Xasan Nuurna macalin qur-aan buu ahaa. Sayidku gabayga isaga iyo tirintiisa waxaa u dheeraa inuu ahaa hogaamiyihii ururkii Daraawiishta la odhan jiray ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Etoobiya la dagaalami jiray. Sayidku markaa gabayada inta ugu badan wuxuu u adeegsan jiray abaabulka dagaaladii uu ku jiray. Markaa geeraaradiisa qaar dagaalay ku saabsan yihiin, qaar maaragtay waxay ku saabsan yihiin ammaan uu rag ammaanaya, qaar waxay ku saabsan yihiin kuwa uu farda ammaanaya, kuwa wax. Geeraarkan maanta wuxuu ku ammaanaya faras uu lahaa oo la odhan jiray Walhad. Intaynaan haddaba geeraarka laftiisa u gelin, fardaha iyo Soomaalidu daryeel nooceeya bay Soomaalidu fardaha u haysay? Fardaha in aada loo jeclaadase maxaa sabab u ahaa? Waama intaynaan u gelin geeraarka iyo sharaxiisa, ujeeddadu maadaama farda ku saabsan yahay, fardaha kalgacaylka loo qabay waxaa kow ka ahaa horta noloshii xilligaana noolaa dadkeennu noolaa nolol reer guuraaya bay ahayd.
Reer guuraagaasuna wuxuu ahaa xoolo dhaqato. Xoolaha la dhaqdo waxa ugu mudnaa geela. Waxaanu xoolaha kaga mudnaa afar waxyaabood: inuu ka caano badnaa, inuu gaadiid dararta ahaa, inuu mid yarad lagu bixiyey ahaa, inuu mid mag lagu bixiye ahaa. Noloshii xilligaasaa qasbaysay inuu qof waliba geel lahaado, oo heesihiisa ku jirtaa geel nimaan lahayn gaajaba dishaya geeribaa u roon. Taasi waxay keenaysay qof waliba inuu geel haysto. Haddaba geelaa waxaa qofka gacantiisa ku sii nageynayay wuxuu ahaa fardo, waayo haddii geelaagaa lasoo weeraro oo la rabo in la dhaco, waxa keliya lagu dhacsanayay farduu ahaa. Haddiiba uu geelaa ama colkaa qaado, waxaad ku soo dhacsan karaysay ama ku ilaashan karaysayna farduu ahaa. Haddaad tidhaahda geel soo dhacna, waxaa gacantaada soo gelinayay farduu ahaa. Markaa fardaha kalgacaylka iyo xanaanada iyo daryeelka ay lahaayeen waxa kow u ahaa inuu ahaa gaadiidka keliya ee xilligaa la haystay, masaafo dheer loo haystay. Faraska lab, farasku markuu dhashuu yaryahay waxaa la yidhaha khayl. Ereygaas waa af carabi. Iyagiyo dameeruhu gamaanku way wadaagaan magacaa. Kii geenyada dhadigintaane waxba dhalin waxaa la yidhaahdaa darmaan. Markay wax dhasho waxaa la yidhaahdaa geenyo. Kalabintaana waxba dhalin waxaa la yidhaahdaa darmaan, oo waa isku dhigid kala dhihi darmaan iyo darmaan. Markuu wax dhalana wuxuu noqdaa, markuu awood yeesho ordi karee dagaala lagu geli karana waxaa la yidhahdaa sangi. Farduhu waxaa jiray markaa waxay xoolaha kale o dhan kaga duwanaayeen iyo daryeel. Fardaha hal cadow bay leeyihiin oo dhaxanta ah. Fardaha dhaxanta way dishaa. Sidaa daraaddeed si ay fardaha u helaan awood jidheed oo ay dhaxanta, xilliga dhaxanta weliba adkaysi u helaan, inta wanan la qalo ayaa subagooda iyo baridooda la waraabin jiray, sida ku jirtay geeraarkii Axmed, gabaygii Axmed Geeraare: lur miyaanad arag maydalow waxa dad leeleelay, meel dhaanku laba dhaxay miyaan kugu ladaabsiiyey, lista caanihii miyaa laxamka kaa saaray, ma laba jir baan kuu loogay ood laacday badhidiisa, ladhka kuguma daayee hurdada maysku kay loohday, ma laggaan ku geliyaa sidii walad aan laab raacay. Uu leeyahay ma agteedaan ku keena ma aragtay oo dhaxantan kaasoo hooya. Geeraarkan sayidku qayb walba waxbuu kaga warramayaa. Qaybtan u horeysa wuxuu ku sheegayaa faraskiisa iyo inta uu culays qaadi karo ama uu xaddi. Geeraarkan waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidku wuxuu ahaa hogaamiyihii ururkii la odhan jiray Daraawiishta, ururkaasoo ciidamada Daraawiishtu ahaayeen qaar gobonnimo doona, had iyo gooraalana farduhu ay ku ahaayeen adeegsigoodu qaar qaaliya, sababtuna ay ahayd inay ahaayeen waxa keliyahee ay dagaalada ku geli jireen. Isla markaana uu gabayo iyo geeraaro badanba sayidku ku sifeeyey fardaha. Magacyada fardihii uu sayidku lahaa magacyadoodii bari iyo bogoxba way ka dhaceen. Waxaa ka mid ahaa Isxal, Walhad, Dhoodimeer, Xiinfiniin iyo laba qaar halkan aan inoogu qornaynoo Fookhle ka mid ahaa, Calansida ka mid ahaa, Xiis ka mid ahaa. Ereyga bogox waa bari, haddii ardaya is tidhaahdaan maaragtay macnihiisa. Fardaha oo uu ammaantooda ku talax tegey si qoto dheerna uga warramay. Faraskii fardaha ka mid ahaayoo faraskani Walhad buu ahaa baa geeraarka sayidku wuxuu ku sheegayaa qeybta koowaad faraska iyo orodkiisa. Waanigii idinku lahaa waxaa muhiima qayb kasta oo geeraarka ka mida ama maasada ka mid ihi macno gaara bay samaysaa. Hadda qeybtan ugu soo horreysa wuxuu ku sheegayaa faraskiisa iyo inta uu culays qaadi karo, faraskiisa iyo inta uu yahay faras awood u leh culays xamil. Wuxuu yidhi: col haddii la wacaayo lugi waa watacow e, walhadow guradiisu, walhadow guradiisa, walhadow guradiisa waaluu ii goglayaaye, manaagtay wacanba. Col haddii la wacaayo, farduhu waxay ahaayeen waxaa keliyahe dagaalada ugu badan lagu galo. Haddii ciidan iyo col la abaabulayo buhi, wicid waa yeedhid. Haddii ciidan la lalabayo, la abaabulayo, la isugu yeedhayo, lugu waa watacow, lugi waa watacow. Lugtu maaha tu abaabul iyo cidisukeen iyo ma aragtay lagaga wada qayb qaadan karo.
Walhadow guradiisa, walhad waa faraska magaca, guradiisuna waa faraska dushiisa. Walhadow guradiisa waaluhu ii goglayahay. Waali waa gogol ka samaysan saanta lo'da. Deegaamada bariga galbeedka waxaa looga yaqaanaa waalidan harag waali. Waxaa kaloo loo yaqaanaa weylaalis, oo gabaygii waa tii ku jirtay Maxamed Cumar Beenaley: dhalinyaro walaanshayn haddaan waabka soo geliyo, weylaalistaad ii dhigtiyo waalidiyo gaadha kaa waaye meel wacan inaad wagac ka siisahay. Waalidu markaa waa gogol ka samaysnayd gogosha, badhna waxaa laga samaysan jira caws, badhna waxaa laga samaysan jira haragga lo'da. Waaluu ii goglayaaye ma naagtee waxba ujeedo. Faraskaygu markaan fuulayo faras boodo badan oo didmo badan oo ina dushiisa la fuulo diidaya maahe, waa faras si degan u ogol in dushiisa la fuulo. Tuducyadan wuxuu kaga warramayaa faraskiisa iyo intuu culays xamili karo oo awood u leeya inu wax qaado. Sibraar caanaha weeto wabax looga dhargaayo, koorihii washaraa iyo sitaacu walcinaayiyo wiyilkii shaqlanaa iyo waafeerow nadigii iyo warmahayga kan dheer iyo waaxidkayga hadlaaya, intaasuu wadwadaayo waraarkuu ku sitaayo arba waalan sidiisa. Arba waalan sidiisa intaasuu wadwadaayo waraarkuu ku sitaayo arba waalan sidiisa wagwag buu u socdaayo wahsi loogama yaabee walcafaari miyaa. Sita ori marka fardaha dagaalka lagu gelayo, sahayda ugu wanaagsan ee la qaataa ama sahayda ugu fiican ee la qaadanayay caanay ahaayeen, caano geel baanay ahaayeen. Caanaha weelka lagu qaadan jirayna sibraar buu ahaa. Sibraarku waa weel ka samaysan harag riyaad, haraggaa riyaha oo marka rida laga saaro si qaabaysan inta loo sameeyo si ay urtu uga ba'do, asalka geedka galoolka la ydhaha inta lasoo qaado lagu radin jiray, asalkoo urtana ka bin jiray kana dhegi jiray wax jilicsanoo weel ahaan loo isticmaalo. Ilow haragga waa garanaysaan, haddii biyo lagu rido u qallafaa. Sibraar weeto waa hal magaceed. Wuxuu leeyahy waxaan faraskayga ku qaataa sibraar, waa harag riyaad weel caanaha lagu qaadan jiray. Markaa sibraar caanaha weeto, weetana waa hal magaceed, wabax looga dhargayo, sibraar caana ka buuxaan. Ereyga wabax siduu halkan ugu jiraa waa dhargid caadiya, laakiin ereyga wabax af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa marka xooluhu ay darka ka baxaan, geel oo kale marka intuu cabo uu ceelka ka dhaqaaqo ayaa la yidhaha waa wabax taraar. Halkan laakiin dhargid buu ugu jiraa. Sibraar caana ka buuxaan, koorihii washaraa, faraska qalabka lagu heenseeyuu ka mid yahay kooruhu. Washaraa ujeedo shaqlaan, ujeedo xardhanaa, koore xaradh leh. Kooruhuna waa qalab faraska intaan la fulin ka hor lagu heenseeyo la saaro. Koorihii washaraa sitaacu walcinayo, walcintu waa lulid. Sitaacu hadda intii dambe fardaha maraa laga dhigi jiray, laakiin markii hore intaan noo iman waxaa laga dhigi jiray harag ugaadheed ama harag weyleed baa laga dhigi jiray. Waana wuxuuna u dhexeeyaa sitaacu faraska iyo kooraha. Marka horaa faraska haraggaa dusha laga saarayaa, koorahoo qoryo ka samaysan baa la saarayaa, badi dhowr baa la sii saarayaa, ninkaa fuulaya, saasuu u kala sarreeyey kooruhu. Koorihii washaraa, koorihii xardhanaa ee quruxda badnaa, sitaacu walcinayo, maradu lulayo, wiyilkii shaqlanaa iyo wiyilku waa badi dhowrkaa, wiyilkii ku dadnaa sitaaca weyaan. Wiyilkii shaqlanaa iyo waa feerow nadigii. Nadigu waa jeedalka faraska lala dhaco. Waa feerow nadigii iyo warmahayga ka dheer, waa hubkii lagu dagaalgelayay. Warmahayga ka dheer iyo waaxidkayga hadlaya, ninkaygan gabyaya, intaasuu wadwadaa farasku, intaasuu sidaa buu yidhi. Waa sibraar, waa koore, waa sitaac, waa wiyil, waa waafeer, waa warmo, waa toddobadaasaan ku saaranay buu yidhi faraska. Waaxidkayga hadlaya intaasuu wadwadaayo waraarku ku sitaa, waa dhabarka. Arbo waala sidiisa, arbuhu waa maroodiga lab. Maroodiga tiisa dhadiga waxaa la yidhahdaa qalanjo, kiisa labna waxaa la yidhaahdaa arbe. Arbo waalan sidiisa wagwag buu u socdaa, deg deg wahsi loogama yaabee. Walcafaari miyaa, cirfiid baa. Cirfiid waa nooca shaydaanka u weyn. Waa kii xilligii Nabi Saleymaan markii carshigii Balqiise lasoo qaadayay lahaa waxaan ku keenayaa Qabla an taquumuu min maqaamika, xilligii Nabi Saleymaan uu soo shiriy. Markaa awoodda cirfiid iyo awoodda faraskiisu isbarbardhigi walaya, faraskayga waxaasoo dhan buu qaadi karaa, ma cirfiid baa? Wuxuu yidhi tuducyadan intan tuducee isku xidhanna wuxuu kaga warramayaa faraskiisa haddii goorta goor ugu kulula fuulo, xawaarihiisa inaan kulaylkaa la dareemayno, uu qabow yahay. Wuxuu yidhi haddii waaga la fuulo, waaga ujeedo waa beriga, haddii waaga la fuulo, haddii waaga la fuulo waa beriga, wanahaarka boqoole, boqoolku waa duhur socod, wanahaar ereyga waa af carabiga, waa maalin. Haddii waa beriga ilaa duhurka bartankiisa la fuulo, boqoolku waa dhalandhool, wahdi weeye qaboowe, walwal laydha miyaa. Haddii waa beriga hore la fuulo ilaa duhurka la fuulo shanaado xilliga boqoolaha ah, socodada kala duwan, subaxa hore socodka la socdo waxaa la yidhaha jarmaad, duhurkii markaa cadeedda kulushay socodka la socdo boqool baa yidhaha, galabtii socodka la socdo caraabe, habeenkii socodka la socdona guure ama gudid. Marka wuxuu leeyahay haddii ilaa maalinta xilliga kulul la fuushanaado, wahdi weeye qabow, wahdigu waa geedka hadhaca ah, wahdi weeye qaboowe, walwal laydha miyaa. Walwalku waa laydh soo dhacda xilliga duhurada kadib. Geeraarka noocana ee su-aasha ku dhammaanaya waxaasi ma sidaas baa? Halkii hore wuxuu inoogu soo dhawaaday tuducyadii hore markuu soo waday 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 walcafaari miyaa, waxaa loo yaqaanaa eekeeye su-aaleyd baa la yidhahdaa. Imanka haddii intaasoo kale tuducyadaa laguu soo qoro, lagu dhaha sheeg afmaldaha tuducyadan la adeegsaday, waxaa loo yaqaanaa eekeeye su-aaleed. Ujeeddada wax kale maaha, su-aashan uu ku dhameeyey waxa weyaan faraskii iyo wuxuu isku eekeysiinayaa si aan dushiisa loogala kulmin kulayl iyo bacad. Haddaan guuro wadiidna buu yidhi, guure waa socodkaan idiin sheegaya habeenkii habeen badhka la socdo, haddaan habeen badh kaxaysto oon wato, haddaan guuro wadiidno, waliilkii dhaxantii iyo wahab kuu celiyaaye, ma dhar laygu wadhaa. Xagga sare wuxuu kusoo sheegay tuducyadani kuwan waa kala macne. Tuducyadan waa kulayl kasta hadduu dhacayo faraskayga fuushanay waa qabowwe, ma laydh baa. Halkana buu leeyahay habeen badhka haddaan kaxaysto oo dhaxan kastaa dhacayso, xanuunka dhaxanta ma dareemo. Waliil waa xanuun, waliilkii dhaxantii iyo wahabkuu celiyaa, ma dhar laygu wadhaa. Tilmaam buu bixinayaa markaa faraskaygu muhubaa maskaxda ku haya. Eekeeye su-aaleed waxaa ka dhigay waxa weeyaan inagu su-aalayna weydiiyey, faraskaygu waa dugsoone, ma dhar baa? Afmaldaha meeshaa ku jiraa waa eekeeye su-aaleed. Marka wuxuu idhi wiida meelay ka fooftay, wiido waa hal magaceed, waa marka geela la rabo fardaha in lagu dhaco. Wiida meelay ka fooftay, haddii weerar la tooxo wegan buu ka baxaaye, ma wanjaaf la ridaa. Tuducyada wuxuu ka warramayaa marka fardaha geela lagu dhacayo faraskiisu xawaaruhu ku ordaa inuu la mid yahay ka xabadda qoriga laga rido. Wegan waa 100 halaad. Geelu markuu 100 gaadho waxaa la yidhaahdaa kadin, lo-du markay 100 gaadhana waxaa la yidhaha fadhi ama madax, adhigu markuu 100 gaadhana waxaa la yidhahdaa tiro, farduhu markay 100 gaadhana waxaa la yidhaha wegan. Marka wuxuu leeyahay 100 faras buu keligii ka dhex baxaa. Wiida meelay ka fooftay, meel geel ka dareeray, haddii weerar la qaado, haddii weerar faraskaygu uu ka mid yahay fardo wax lagu soo dhacayo, wegan buu ka baxaa, 100 faras buu u dheereeyaa, ma wanjaaf la ridaa, maxabad qori laga ridibaa. Xawaarihii farasku markaa tilmaamaya. Wuxuu yidhi wax hadduu qabsanayo jeeyuhuu warwarhaaye, wax ku haabadka qoobka ma aar soo wahwahlaa. Farduhu marka ay had iyo gooraale, fardaha iyo dameeruhu marka ay dagaalamayaan, iyagu xayawaan ahaan way kala duwan yihin. Labada dameer intay sii kala jeestaan bay haraati isla dhacaan, laakiin farasku labada faras intay iska soo horjeestaan bay labada lugoode hore, jeenyuhu waa labada lugoode hore. Wuxuu ihi wax hadduu qabsanayo tiigsi macnaha jeeyuhu warwaraa kala bixiyaa, wax ku haabadka qoobka ma aar soo wahwahlaa, ma libaax wax ku boodiya. Wahwahduna waa erey codeed baa la ydhaha, waa cida uu samaynayo. Waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koobaad ee geeraarkeennii fardaha ee fasalada afraad. Waa inoo qeybta xigta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.